Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeena qiraa'ada Carabiga ama akhriska Carabiga aynu ku baranaynay oo caawa aynu kusoo qaadanayno cashar yacni loo qorayo ra'siyan ama kala sarreeya. Halkii marka hore sidaa loo qorayey tooskaas, wuxuu u qorayay iminka hoos baa loo akhriya. Marka hore saa hal xaraf oo fadxaysan, haddana laba xaraf oo fadxaysan, marka u dambaysa kelmad caadi oo dhammaystiran oo Carabi ah oo wada fadxaysan. Okay, taa aynu ku bilowno. So, sona, sanaca. Dho, dhala, dhalama. Ja, jana, janaxa. Ca, caba, cabada. Sha, shaka, shakara. Ra, raka, rakaca. Aan ku celiyo mar kale. Xuruufta la weyninayo, xuruufta la yaranayna ha loo fiirsado. Iminka kelmadda u horeysa, safka hore waa la weyninayaa, safka ku xiga, waxaan ujeedaa safka u horeeya xarafka u horeeya la weyninayaa, safka labaadna xarafka u horeeya la weyninayaa. Okay, safka ku xiga wax la weynaya kuma jiraan, kaana wax la weynaya caynka kuma jiraan, kaana waxaa ku jirta ra'da u dambaysa, shaka ra u dambaysa, taana ra'da la weynanaya sidoo kale. Si fiican u dhegeysa markaa qaabka loo kala duwayo. Xaraf kastoo la weynanaya wuu weynanaya, xaraf kalena waa la istifaalinaya, waa la yarinaya codkiisa. So, sona, sonaca. Okay, iminka soodku waa wen yahay. So, nuunka iyo caynkana waa la yarinaya. Naaca baa la odhanaya, naaca, no ca ha odhan. Marka way kala duwanaan, wayna kala duwanaan. So, sona, sonaca. Dho, dhala, dhalama. Ja, jana, janaxa. Ca.